Sheekha insha Allahu tacaala Imaam Bukhaari oo mustajaabu dacwo ahaa, magaciisana kitaabkiisa haddii la sheegana sida kitaabka kuushiisa aan ku arki doono mujaabu dacwo ahaa. Kitaabkiisana waxaaba la akhriyaa xilliyada dhibaatadu jirto. Hadda kitaabka Nabi Jamraha la yidhaahdo culimmada waxay akhrin jireen abaaraha iyo dhibaatada marka ay dhacdo baa mararka qaar la akhrin jiray, si Ilaahay uu kitaabkan iyo Imaam Bukhaari barakadiisa Ilaahay uu dadka dhibaatada uga qaado. Marka annaguna sidii oo kale weeyo, si Ilaahay khayrka uuna siiyana noogu siyaadiyo, wixii kurbaaho jirana Ilaahay nooga qaado, Ilaahayna uu noo gaarsiiye kitaabka kaloo weyn oo Saxiixulbukhaari la yidhaha inaanu akhrisano baan insha Allahu tacaala u arsanaynaa. Kitaabkuna kitaab barakaysan weeye. Waxaa la rabaa nin walba insha Allahu tacaala waa 294 xadiis oo nabiga dhaxalkiisii ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Marka qof walba inuu ku dadaalo inuu soo xaadiro labadaas subxood oo keliya aan nafta la soo dagaalamo oo ku soo jihaadi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la sheegay: rajacna min aljihaadi alakbar ila aljihaadi alasqar, rajacna min aljihaadi alasqar ila aljihaadi alakbar. Jihaadkii yaraabuu ka soo laabana waa jihaadka gaalada lala dilo qof ku dhimanayo. Nabigu inuu yaryo, laakiin nafta jihaadkeeda muxuu ku tilmaamay? Jihaad alakbar. Xilli kitaabku markii la gaaro baa intaasoo howlaad kugu furmaysa, shaydaan baa kugu furaya, xagga ka qabo, xagga ka qabo, waa aroor weeye, lama aadi karo, qabo weeye, balaayaa jirta, xaggay ka soo dhacaysa, hurdaa ku haysa. Mararka qaarna waxaa macquula casarkeena inuu kaa baaqdo xataa aadana seexana. Shaydaanka qasadka balfirada halaagiisa, xataa inaadan seexan, hurdadii uu kuu reebay ayadiina inuu kaa hoojiyo oo ayba kaa soo dhici weydo ama dhib kale ku qabsado. Marka insha Allahu tacaala waxaan ugu talagelaynaa salaadda markii laga baxo inaanu galno haddii Ilaahay qadaro. Salaadda markii laga baxo haddaan galnana hal saac iyadoon gaarin, weliba wax fiican ka dhiman yihiin, inaan ka baxnaan ku dadaalana insha Allahu tacaala haddii Ilaahay qadaro. Subax subax marka xoogaa hawshu waana la dheeraan kartaa, laakiin marna hal saac ma dhaafi doono insha Allahu tacaala. Marna haddii Ilaahay qadaro hal saac ma dhaafi doono. Weliba waxaan isku dayaynaa inaan 40 daqiiqo ugu badnaan, 40 daqiiqo ilaa adugu 50 daqiiqo, markaan ugu badanna inaan hal saac casharka ku jirno, laakiin hal saaca subaxnimo inaysan nala gaarin, si ragga culimmada suuqleyda iyo kulle ay u wada faa'iidaystaan iyo macallimiinta dugsiga. Iyo Ilaahayna waxaan leenahay kitaabka bilowgiisa Ilaahay noo tuso, dhammaadkiisa Allah noo tuso iyo anagoo baranay insha Allahu tacaala. Sheekhaa ducaynaya faatix.
Bismillahi alxamdulilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab. Waalidkeen ilaahu dhaaf, dambiinu sheikha ilaahu dhaaf, kii waalidkeen ilaahu dhaaf, cilmigiisa kii naafaca ilaahu ka yeel, ku intifaacana ilaahu nakaa naga yeel, kuu weeleeyo ilaahu naga yeel, juhdiga shiiku bixinayo kuu ka faa'iidaysta ilaahu naga yeel. Ilaahay juhdiga shiiku bixinayo kuu ka faa'iidaysta naga yeel. Hidaayo hanuun ilaahu nasiiyo, hidaayo hanuun ilaahu nasiiyo, aflax iyo edeb ilaahu nasiiyo. Muslim badan baa dhibaataysan oo xabisyada ku xiran oo kuwa xanuunsan ku xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, guryaha iyo istaadada kuwa ku xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, kuwa xabisyada ku jira xabiska Allah ka sii daayo, kuwa dulman dulmiga Allah ka dulqaado. Falastiin Allah u hiiliyo, Falastiin Allah u hiiliyo, waa dulman yihiin, dulmiga Allah ka dulqaado, kufrigana Allaha jabsho, kufriga la dagaalamaya Allaha jabsho, aqlibiyadda Allah ka qaado. Ilaahay waxaanu ka baryay Soomaaliya maslaxadeeda Allah ha garansiiyo, qulubtooda Allah isu soo duumo, qulubtooda Allah isu soo duumo, qulubtooda Allah isu soo duumo. Ilaahay waxaanu ka barinay maradkeenna Allah caafiyo, mowtideena Allah u naxariiso, maqfuuriin mactuuqiin Allah naga yeelo. Ilaahay waxaanu ka barinay, Ilaahay waxaanu ka kuwa bukaa socodka oo annaga inagu jiro dhexdeena ku jira, Ilaahay mataqaana ha caafiyo, iyakana Allah caafiyo. Waxay yidhaahdeen bukaan socodka maxaad u dhaaftay? Ilaahuna caafi, gidigeen ilaahuna caafi, waa iska dadku isku dhex jiraa, ilaahuna caafi. Shiikha Ilaahay waxaanu ka barinay magaciisana alla hagaajiyo, diintiisana diintii mataqaanaa ay faa'iidada lahayd Allah ka dhigo oo laga faa'iido. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Faatixa.